Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Huwanta Laascaanood oo dilalka ay ka geysato magaalada kaga hal celinaysa maxaa ka galay Somaliland iyo ganacsade xalay la qashay. Waxgaradka beelaha Dhulbaante oo qaylo ugu haya iyo bele kale oo dacayda la baxday. Daawud Garweyne oo yidhi dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowran oo maqan. Siciid Deni oo soo jeediyey inuu ciidankiisa kala baxayo Laascaanood. Somaliland oo fitilig adag ku xidhay in ay ka dukukuurto bariga gobolka Sool. Itoobiya oo sheegtay in maanta kadib aan la maqli doonin ciidan liyuu loogu yeedho. Oo shacare edeg oo ka qaylinaysa beleda ka higla dalka Suudaan. Maraykanka oo labadibla u xidhay barbaar afloolata yeeshay iyo weliba nin naftiisa dab ku sudhay dalka Tunuusiya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegaya inay majaasi kaga dhex tolotay duulkii garaada la yidhi ee beelaha Dhulbaante iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ka gadaal markii uu madaxweyne Deni ku wargeliyey qolyaha la weliyo waxaa haatan ka aloosan magaalada Laascaanood inuu gebi ahaanba ciidamadiisa kala baxayo ceelkaasi. Waxay wararku sheegayaan inuu madaxweyne Deni u bitiyey garaadada beelaha Dhulbaante inaanu u dulqaadan karaynin ciidamada Puntland oo gacanta u gala ama ay maxaabiis ahaan u qabtaan kuwa qalabka sida ee Somaliland ee gowdida agaha magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa inuu sidoo kale qolyahaasi u sheegay Siciid Cabdilaahi Deni inaanu eegan karaynin dhimashada iyo dhaawaca ciidamadiisa ku guruur beelay agagaarka magaalada Laascaanood xilli ay kooxda Daacish la wareegtay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Waxay wararku sheegayaan in go'aankan uu madaxweyne Deni ciidamadiisa kaga saarayo gudaha Laascaanood ay keentay kadib markii uu ururka Daacish gacanta ku dhigay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo ay gutun weyn tahay magaalo xeebeedda bari ee Boosaaso iyo deegaano badan oo gobolkaasi hoostaga. Waxay wararku intaa ku darayaan inuu hadda madaxweyne Deni u toogahayo inuu kala baxo gudaha magaalada Laascaanood ciidamadiisa maamul goboleedka Puntland ee loo yaqaana BSF, kuwaasi oo hore halkaasi ama magaalada Laascaanood u soo galay iyagoo gashashaar qabiil. Wararku waxay intaa ku darayaan inay hadda tala ku caddaatay madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa oo uu waayey awood uu iskaga waabiyo ururka Daacish, sidoo kalena ay ciidamadii Puntland ku riiqmeen dagaalada ka durfaandhabaya agaha gobolka Sool. Waxaa la bitinayaa sidoo kale inuu madaxweyne Deni hadda ka qoomamaynayo gurmadkii uu kula diiday beelaha dega gobolka Sool ee uu ciidamadiisa halkaasi ugu diray. Waxaa la sheegayaa inuu ka shallaynayo ciidamadii uu ceelkaasi u soo dusiyey, maadaama oo ay noqdeen wax la dilay oo u kacay xaggii loo badnaa, wax la qabtay oo ku jira gacanta ciidamada qalabka sida ee Somaliland, wax dhaawacmay oo hadda waliilaya iyo kuwo ilaa hadda ku maqan firdhadkii ay kaga carareen gobolka Sool. Isaguna guddoomiyaha xafiiska shirabaadda qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo maanta soo tusaday qaar ka mida warbaahinta ayaa dhawaaqii wasiir Toorno ee ahaa xilka qaadista Daawud Garweyne ku sifeeyey godka lagu cadaabiyo wuxuu go'uhu been sheegay. Wuxuu sheegay inay dadku u yihiin cadow iyo nacab wixii aanay aqoon u lahayn. Wuxuu soo jeediyey inaan xilka laga qaadin lagana qaadi karin, islamarkaana ay ardada Somaliland isdejiso. Wuxuu ku garnaqsaday in amiintan oo loo kaankaansanayay shirabaadda iyo imtixaanaadka qaranka aanay maangal ahayn xilka qaadis iska daaya arday dugsi kale loo beddelo. Wuxuu bitiyey in wasaaradda waxbarashada Somaliland looga fadhiyey xal u helidda ardayda gobolka Sool ee gugan u faadhumaysanaysa imtixaanaadka waaxaha sideedaad iyo afraad ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland. Wuxuu sidoo kale damuuniyey Daawud Axmed Faarax inuu ku howlan yahay xal u helidda ardayda gobolka Sool iyo sidii ay ugu fadhiisan lahaayeen imtixaanaadka. Wuxuu sheegay inuu la xidhiidhay qaar ka mida dugsiyada hoostaga Laascaanood in la wadi jirayba. Wuxuu gabala ka caddeeyey Daawud Axmed Faarax inuu wax taag iyo tukura aanu u lahayn wasiir Toorno wambarkiisa oo uu shuqoshuqeeyo, maadaama uu ku magacaaban yahay digreete madaxweyne oo la mid a midda wambarka wasiirnimo loogu magacaabay wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Odayaasha waayeelka, waxgaradka iyo duqaytida beelaha Dhulbaante ayaa markii labaad ugu baaqay ciidamada beelaha Majeerteen ee doolka ku yimi gudaha magaalada Laascaanood inay majaasi siga ugu dhaqsaha badan iskaga baxaan. Dhanka kale, waxgaradka beelaha Dhulbaante ayaa sheegay in hadda la gaadhin xilligii ay oosha Dhulbaante ee ayahooda ka tashan lahayd. Waxay sheegeen in hadda la joogo amiintii ay beelaha Dhulbaante dib isugu noqon lahaayeen, islamarkaana ay isla meel dhigi lahaayeen wixii ay dani ka wadi weydo. Waxay sheegeen inaanay hadda beesha Dhulbaante taag iyo maaree u haynin dagaal dambe oo ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood, Islamarkaana ay hadda dani u sheegtay, sidoo kalena ay wadahadal la furi doonaan haddii laga tegi waayo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxay sheegeen inay hadda u baahan yihiin beelaha Dhulbaante inay u madax bannaanaadaan go'aanada kama dambaysta ah ee ay ku sargoynayaan ama ku jaangoynayaan aayaha dambe ee nololeed ee beelaha Dhulbaante. Waxay sheegeen inaanay beelaha Majeerteen uga fadhiyin wax allaale wax gurmad iyo taakulayna ee keliya ay uga fadhiyaan inay u banneeyaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in dagaaladii ay la galeen ciidamada Somalilan aanay beesha Dhulbaante waxba ka dheefin. Waxay sheegeen inay dagaaladaasi beelaha ka ceelhaya agaha magaalada Laascaanood ku reebeen raad qadhaadh oo aanay weligood iyo waaqood ilaawi doonin. Intaa waxay ku dareen sidoo kale gurmadadii beelaha Majeerteen ee ku yimi gudaha magaalada Laascaanood waxa ay ugu magacdareen hiil walaal, aanay haaraawe mooyaane wax kale ku biirin beelaha Dhulbaante. Ugu dambayntii, madax dhaqameedka beelaha Dhulbaante ayaa hadalkooda ku soo afmeeray inaanay hadda wax kale ka sugaynin maryacalasta beelaha Majeerteen ee ay keliya ka hilaadinayaan inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan magaalada Laascaanood iyo cawaankeeda, si ay beelaha Dhulbaante ugu fududaato inay ka tashadaan aayahooda dambe iyo weliba halka ay beeshaasi isugu biyo shuban doonto maalmaha soo socda. Waxay sheegeen inay ka tashan doonaan inay samaystaan maamul laxosa oo la dhaho Khaatumo iyo weliba inay Somalilan wadahadal la galaan. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Ee Baawur Axmed ee waxaa xalay gudaha magaalada Laascaanood lagu dhuundhabay Jaamac Cilmi Kediya oo loo garan ogaa Jaamac Qaxoonti, islamarkaana ka mid ahaa duulka farataagtaagga haysata ama ganacsatada waaweyn ee Laascaanood. Ee Bahawr Axmed ee marxuumka ayaa la sheegaya inay nafta u qoonsadeen maleeshiyada beelaha Majeerteen, kuwaasoo habeen iyo dharaarba gudaha magaalada Laascaanood ka fuliya dhacdooyin ay ka mid yihiin dhaca, boobka, kufsiga iyo dilalka joogtada. Waxay wararku sheegayeen inay marxuumka iyo ciidamo beeleedada oosha Majeerteen ay dharaartii shalay ahayd isku afdhaafeen bixinta taanooyin ay qolyaha Majeerteen sheegeen in lagu ilaalinayo marxuumka daasas ganacsi oo gudaha magaalada Laascaanood ku lahaa. Waxaa la sheegayaa inay maryacalasta beesha Majeerteen ay marxuum Jaamac Cilmi Kediya ku wargeliyeen inuu sida ugu degdega badan ku soo xareeyo gambooyinka ay ciidamo beeleedada Majeerteen hantidiisa ku ilaalin doonaan ama ay gaadhka dabka leh kaga hayn doonaan. Waxay wararku sheegayaan inuu marxuumku isla dharaartii shalay ahayd qolyahaasi ugu halceliyey in isaga oo xeru dhalan ah islamarkaana magaalada Laascaanood ka ceel hayaa aanay duul ka soo doolay meelo shishe marnaba hantidiisa maguurtada ah iyo daasaskiisa ganacsi u ilaalin doonin. Waxaa la sheegayaa inuu ninkan la gaban waray uu isla xilligaasi ku wargeliyey qolyaha Majeerteen inuu door bidayo in hantidiisa mood iyo noolba habeen madow la hololobinayo halkii ay sugi lahaayeen ama ay gaar dable uga hayn lahaayeen dar soo galooti ah oo ka yimi ago ka baxsan gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa inuu marxuumku si cad oo aan gabasho lahayn ugu sheegay qolyahaasi inaanu marnaba bixin doonin lacaga baadax isaga oo jooga ciiddiisii hooyo, sidoo kalena haddiiba la taabto daasaskii ganacsi ee ku yaalla gudaha magaalada Laascaanood aan cid kale wax laga saari doonin ee ay keliya hantidiisa dhaceen gaas dhagoolayaasha beelaha Majeerteen. Waxaa la sheegayaa in halkaa markii ay maraysay xaaladdu faraha ka baxday, sidoo kalena sidaasi lagu kala tegey. Ugu dambayntii waxaa la biniixinaya inay ciidamada beelaha Majeerteen ninkaasi habeenkii xalay ahaa rubadda ka jareen, sidoo kalena ay meel madow oo magaalada Laascaanood ka mid ah biddiisa ku soo tuureen. Warkeena labaanteenu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay.
Dhismihii hore masaajidku sidoo ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.